Waa tahay, waxaan kaa codsanayaa hal su-aal oo runtii aan jeclahay inay adiga aada kuu taabanayso inaan ku weydiiyo, oo ku saabsan dad badan baa waxay leeyihiin Fawziyo markii hore Somaliland ayay maaragtay xisbi ka aasaastay, inta badan qadiyadda dhinacaas bay u ololeyneysay, kadibna halkan ayay timid oo wasaaraddaas ka qabatay.
Waaya.
Arrimahaas ayaa dad badan isweydiinayaan isu dhow oo macnaha wakti yarna u dhexeeyey sida ay ku timid. Marka ma ka hadli kartaa taa?
Waan ka hadli karaa taas. Somaliland waan u dhashay, haa. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabilaan ahay, Hargeysa reer weyn oo caanoo laga yaqaanaan ahay. Soomaaliyana waan ahay, oo Soomaaliyana iyadoo aanay iba kala duwanayn, haddana Generaal Abubakar Afdoojaan xaaskiisa ahaa oo caruurtaydii oo maasha Allah waaweynaa joogtaa. Marka anigu labadaba waanahay, wax laysu weydiiyaa ma jiro. Unity-ga la sheegayo ee midnimada Soomaaliya, xaggaasina waa qayb, xaggana waa qayb. Qofka labadaba ah, unity-ga la sheegaya waaba aniga.
Haye. Marka waxaad leedahay labada dhinacba waa ka howlgeli karaa.
Labadaba waa Dalkayga waa dadkaygii.
Waa tahay, anoo soo gabagabayn doono su-aalaha aan aaga mahad celinayo, aaga mahad celinayo sida aad maaragtay nooga aqbashay. Waxaan jeclaan lahaa dowladdan runtii xiriiro qoto weyn ayaa laga doonayaa, wadankana dhibaato badan ayaa runtii ka muuqata. Fawziyo, khilaafaadka hadda u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya kara?
Ma qeexi kartaa maamul goboleedka aad sheegayso?
Waxaa jiray hadda arrimaha Kismaayo oo kale way jireen iyo Jubbooyinka, oo adiguba aantaad u tagtay Kenya aad macnaha dadaal badan u gashay arrimahaas oo kale sida lagu dhammayn karo.
Wax horta khilaafaada anigu kolleyba anagu Kenya, anigu Kenyan marka cilaaqaadkeena aan soo hagaajinayay, waanan ku guulaystay, maasha Allah. Dhulkan la leeyahay Jubbaland, Gedo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose weye, waa regionadii 18kii hore ee Soomaaliya, saddex gobol oo ka mid ah. Dad kale ayaa xaq u leh inay soo saaraan dowladaha ay doonayaan, administrationkay doonayaan, maamulkay doonayaan. Dad kale baa xaq u leh. Dowladda dhexe waxay ku taageereysaa inay u sahasho si ay hawsha magaraysa ugu sahlanaato, laakiin wax iska horjeeda iyo wax dowladda shalayta wasiiro badan baa tegay, waad la socotaa daraad maalintii dhaweyd sidii qeyr caadigeedii loo soo dhaweeyey waa la daawaday. Dekadii, airportkii, meel walba way tageen. Soomaaliya xuduudaheedunbaa xooga dowladdu ilaalinaysa, laakiin dadka waxay ku ixtiraamaysaa mid kastaba inay iyagu administrationadoodii samaystaan, gacanna lagu siiyo, laga taageero.
Waa taa. Ugu dambeyntii, qaxa faraha badan ee ka socda wadanka Kenya ee laleeyahay dadkii Soomaaliyeed, baashtoorku markii ugu dambeysay Kenya wuxuu yihi 300 oo qof ayaa maalintii ka baxda, oo maarata dowladda Kenyana waxay tiri ilaa waa in magaalooyinka dadka joogaa ay ka baxaan. Waxayna joojisay xataa xarumihii ay dadkaas oo political asylumka ay ka raadsan jireen. Arrimahaas, tallaabooyinkaas maxaad ka qaban kartaan?
Annaga horta waanu joognay markii sidaa la yidhi. Dowladda Kenya marka hore, sidii aan u sheegay, aada iyo aad bay noo soo dhaweysay, si qeyr caadi ay madaxweynaha maasha Allah usoo dhaweysay. Madaxweyne Kibaki aan ugu imanin dadka airportyada ugu yimi, aada iyo aada si diiran. Waxaan waqtigan la kulanay waxaa ka dhacay qaraxyo badan horta iyo maalimahaas. Xaqna waxay u leeyihiin horta inay iyagu nabadgelyadooda ilaaliyaan, taasi wax dee laysku haya maaha. Meeshii ay wax ka dhaceenna dabcan inay ku qamaamaan ciidamada security oo ay dadkii waxoogaa dhibaan, de waa waxayna ina waxba ka qaban karin. Hase yeeshee waanu kala hadalnay, dadka hala kala saaraan.